بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. إنما wax kale maahine, yastajiibu aladiina kuwiyaa ku ajiibaya, yasmacuuna maqlaya, waalmowtaa kuwii dhintay, yabcahuhum allaahu alla waa soo saarayaa, humma kadib ilayhi xaggiisaa yurjacuuna loo celinayaa. Waxaan soo gaarnay aayadda 36aad ee Suuratul Ancaam ka mida. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya nebigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaa lagu yidhi: Nebi Muxamedow, waxaa ku ajiibaya oo wax fahmaya oo warkaaga qaadanaya kuwa wax maqlaya, kuwa hanuunsan oo wax fahmaya, kuwaasaa ku maqlaya. Waalmawtaa yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Kuwa dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo saaraya, kadibna xaggiisaa loo celinayaa. Waxaa lagu fasiraa almowtaa kuwa gaalada ah, waa lagu fasiri karaa kuwa gaalada ah, ileen way dhinteen, dad nool ma aha marka si loo fiiriyo. Waalmowtaa yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Waqaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbih. Waqaaluu waxay dhaheen: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loo dejin waaya, calayhi Muxamed dushiisa, aayatun aayad maxaa loogu dejin waayey? Qul waxaad tidhaahdaa: ina Allaha alle qaadirun alla kara waaye calaa an yunazila inuu soo dedejiyo aayatan aayad uu soo dejiyo, walaakina akharahum badankood laa yaclamuuna waxba ma ogaa. Wamaa min daabbatin, daabbadu ma jirto, daabbadu ma ahaanin, fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa taa'irin shimbir duula ma ahaanin mid duula, midkaasoo yatiiru duulaya, bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaya, ilaa umamun waa ummado, amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faradnaa ugama tegin, filkitaabi lowxulmaxfuudka dhexdiisa, min shayin waxba ugama tegin. Humma kadib ilaa rabbihim Rabbigood xaggood ayaa yuxsharuuna loo kulminayaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkayna beeniyeen, summun kuwa dhegala waaye, wa bukmun kuwa afla waaye, fi dulumaati mugdiyaalkii dhexdooday ahaadeen. Man yasha illaahu, man ciddii yasha illaahu alla uu la doono idlaalahu yudlilhu alla waa lumiyaa. Waman ciddii yasha alla uu la doono ay hidaayatahu yajcalhu alla wuxuu yeelayaa ciddaas calaa siraatin waddo oo mustaqiimin toosan. Suuradda hore aan u sheegnay waxay ka hadlaysaa arrimaha ku saabsan caqiidada, saddexdii qodob oo aan sheegnay weliba si gooni ah. Waxyaabaha ay ku hadaaqi jireen waxaa ka mid a qolihii Quraysh, waxay dhihi jireen: maxaa aayad loogu soo deji waayo hadduu nebi yahay? Hadda aayaad badanaa lagu soo dejiyey, laakiin aayaadka ay ka hadlayaan waa aayaadkii oo maaragtay ii sheeg xisiga ahaa, sida ushi Nebi Muuse oo kale iyo wixii la mid ah, wax saas ay raadihayeen, iyo hashi Saalix oo kale. Iyo waxay dhaheen marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo ka xikaayoonaya kuwaas iyo wixii ay sheegi jireen.
Nebi Moxamed haddii uu nebi yahay, maa aayad lagu soo dejiyo xagga rabbigiis? Wuxuu ugu jawaabi lahaa ayaa nebiga loo laqinay. Waxaa la yidhi, waxaad ku tiraa Alla waa awoodaa inuu soo dejiyo aayad, laakiin dadka intooda badan laa yaclamuun, waxba ma ogaa. Wamaa min daabbatin fi lardi, dhulka dhexdiisa daabadu ma ahaanin. Daabad waxaa la yidhahdaa kullu xayawaanin yadubbu calaa wajhi alardi, noolo kaste oo dhulka dushiisa socda ayaa daabad la yidhaha. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, shimbir labadiisa garab ku duulaana ma ahaanin ilaa ay ahaadaan waa umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kala aha la yidhi. Jinku waa ummad, xayawaanaadka maaragtay ii sheegsay isu leeyihiin mid weliba waa ummad, shimbiruhu waa ummad, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, waa sidaas, waa ummado, ummado annagoo kala ah waaye. Quraanshadu waa ummad. Ilaa umamun amhaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Alla wuxuu leeyahay lawxul maxfuudka waxba ugama tegin, waxba kama tegin. Kutubka qur-aankana waa lagu fasiraa, laakiin waxaa fiican in lawxul maxfuudka lagu fasiro. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo kulminayaa. Alla wuxuu yidhi, waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkayna beeniyey, summun wa bukmun, waa kuwa dhigala oo afla, fi dulumaat, mugdiyaalo dhexdoodayna ku jiraan. Jahligii iyo kufrigii iyo wixii o dhan waa dulumaad. Man yasha illaahu idlaalahu, ciddii Alla uu doono inuu baadiyeeyo, yudlilhu, Alla waa baadiyeynayaa. Waman yasha, ciddii Alla uu doono hidaayatahune, yajcalhu calaa siraati mustaqiimin, ruuxaas waxaa la yeelayaa waddo toosan dusheedaa la yeelayaa. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu ullah, qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu uu idiin yimaado, aw amase atadkum ay idiin timaado assaacatu, saacaddii ay idiin timaado, agayra allaahi tadcuun, atadcuuna ma u yeeranaysaan gayra allaahi, alla gayrkiis, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iska daa, iyaahu asaga keliya, alla keliya ayaa tadcuuna u yeeranaysaan, aad caabudaysaan, aad baryaysaan, intaba ku fasiri kartaa. Fayakshifu, alla waa faydayaa, maa ayuu faydayaa, tadcuuna aad u yeeranaysaan, ilayhi ay ilaa kashfihi, waxa in laydinka fayda aad rabtiin Alla subxaanahu wa tacaala waa idinka qaadaaho waa idinka faydayaa in shaa, waase Allah hadduu doono. Wa tansawna, waad hilmaamaysaan, maa ayaad hilmaamaysaan, tushrikuuna, alla aad la wadaajihayseen, sanamyadii iyo ilaahyadii iyo balaayadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad wax la wadaaji jirteen, markay xaaladdu xumaato waad ilaabaysaan waaye. Walaqad xaqiiqeehe arsalnaa waa dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga kaa horreeyey rusulan fakadabuuhum, rusul ayaan maaragtay ummada u dirnay waana beeniyeen. Fa akhadnaahum waan qabannay bilba'saa'i, baaskiyaan ku qabannay, faqrigii iyo wadaraa'i, dhibaatadii, waa balaayadii iyo cudurradii iyo wixii la mida, lacallahum si ay yatadaracuuna ay u baryootamaan. Falowlaa id jaa'ahum, falowlaa hallaamay id jaa'ahum markuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkaynu uu u yimaado, tadaracuu ay baryootamaan.
Walaakin ha yeeshee qasad waxaa qallashay quluubuhum quluubtoodu. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaankii maa ayuu u qurxiyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Falamaa nasuu markii ay ka tageen maa ay ka tageen dukiruu bihi lagu waaniyey, fataxnaa waan furnay calayhim dushooda abwaaba kulla shayin shay kasta iriddiisa ayaan furnay. Xataa idaa farixuu markii ay farxeen bimaa kii uutuu la siiyey, akhadnaahum waan qabannay baktatan si keda ah, fa idaa isla markaas hum gaaladii mublisuuna kuwa quustay waaye. Faqutica waa la gooyey daabiru lqowmi qoomka kii ugu dambeeyey, ay aakhiru lqowm aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiyeen. Walxamdu mahad lilaahi alla ayaa iska leh, allahaasoo rabbi alcaalamiina koonka rabbigiisa ah. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya nebigiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi: Nebi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa, bal iiga warrama haddii cadaabka Ilaahay uu idiin yimaado ama saacaddii ay idiin timaado, ma waxaad u yeeranaysaan, ma waxaad baryaysaan cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn, haddii aad tihiin kuwa run sheegaya? Markay taladu ay faraha ka baxdo, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, ma kuwan iyo sanamyadan iyo balaayadan aad baryaysaan? Alla wuxuu yidhi: bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa. Iska daa markay xaaladdu idinku xumaato in sanamyo iyo balaayo aad baridaane, Ilaahay keliyahaad u yeeranaysaan, asigaad baryaysaan. Bal iyaahu tadcuuna, iyaahu mafcuul soo hormara waaye, wuxuu tusayaa macnaha xasri, asaga keliya aad u yeeranaysaan waaye. Iyaahu tadcuun. Dibadeedna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu faydayaa wixii aad rabteen in laydinka faydo, haddii Alla uu doono. Haddii Alla uuna doonin laydinka faydi maayo waayo. Haddii uu doonana Alla waa idinka faydayaa. Waxaad hilmaamaysaan wixii Ilaahay aad la wadaajihayseen cibaadadiisa, waxyaabihii Ilaahay aad wax ugu qasayseen oo sanamyadii iyo balaayadii iyo ilaahadii aad samaysateen waad ilaabaysaan waay markay xaaladdu ay xumaato. Alla wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, adiga kaa hor ummado ayaan waxaan u dirnay rusul, dibadeedna way beeniyeen. Fa akhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa, waan qabanno wuri Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu qabtay alba'saa'u waa faqriga iyo gaajada, aldaraa'una waxaan leenahay waa xanuunada iyo balaayooyinka kale. Sababta saas loo yeela maxay tahay? Lacallahum yatadaracuun, si ay u baryootamaan, si ay u khushuucaan, si ay u jilcaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Qolyahan marka uu u yimaado cadaabkaynu, may Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ay u tadarrucaan, may Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa isu liidaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baryaan, maxay u yeeli la'yihiin micnaha? Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Alla wuxuu yidhi: walaakin qasad quluubuhum. Waxaa ka hor taagan quluubtooda horta waa qallashay. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaydaankiina wuxuu u qurxiyey wixii ay samaynayeen, waxyaabihii xumaayoo shirkiga iyo balaayadii ay samaynayeen ayay maaragtay shaydaankii uu u qurxiyey. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markii ay ka tageen wixii lagu waaninayey, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Dushooda waxaan furnaa layidhi irid kastaba. Adduunyadiyaa loo furay, dadaa la siiyey, maalaa la siiyey, caafimaadaa la siiyey, barwaaqaa la siiyey. Waxay noqdeen dad barwaaqo iyo hodan ku dhex jira.
Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markii wixii la siiyey ay ku farxeen, akhadnaahum bakta, si keda ah ayaan u qabannay. Fa idaa hum mublisuun, isla markaas waa kuwo maaragtay ii sheeg quustay. Aadamuhu waa dad liita. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Fa idaa hum mublisuun. Alla wuxuu yidhi faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Qoomka kii ugu dambeeyey waa la gooyey, waa la cirib tiray, cagtaa la mariyey, hal xabba lagama reebin waayo. Aladiina dalamuu waa qoomkii dulmiga sameeyey oo diinta lagu kari waayey waayo. Dabadeedna walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa gaalo laga takhallusay soo maaha, oo dacwada iyo diinta hortaagnaa oo lagu kari waayey inay qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tirtiray, waa la baabi'iyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan uunka rabbigiisa ah. Qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ara'aytum bal ii sheega in akhada allaahu alla hadduu qaato samcakum maqalkiinna iyo wa absaarakum aragyadiinna, oo wakhatama allah ou daboolo calaa quluubikum quluubtiinna ou daboolo, man waa kuma ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanayo bihi wixii la soo sheegay oo laydinka qaaday ma jiro waayo. Ilaah idinla imaan kara ma jiro waayo. Undur fiiri kayfa sidii nusarifu aan u gedgedinayno al aayaati aayaadkii, humma kadib hum iyagu yasdifuuna kuwa jeesanaya waayo. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ara'aytakum bal ii sheega in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisii baktatan si keda uu idinkugu yimaado, ow ambase jahratan si caddaana ou idinkugu yimaado muuqataa, hal yuhlaku hal hee yuhlaku ma la halaagaa ila alqowmu qowmkii maahine addaalimuuna daalimiinta ahaa. Wamaa nursilu ma dirno almursaliina mursiliintii ma dirno, rusushii ma dirno, ilaa mubashiriina kuwa bishaaraha xaalay yihiin maahine, wamundiriina xaalay yihiin kuwa digaaya maahine. Faman ciddii aamana rumeeya oo wa aslaxa wanaajiya oo acmaal wanaagsan sameeya, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya kuwa murugoonaya ma aha. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayni beeniyeen, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkii bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo samaynaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya nabigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi, waxaad ku dhahdaa bal ka warrama haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqalka oo uu idinka qaato, oo aragyada oo uu idinka qaato, oo qalbiyadiinna uu shirow daboolo, man ilaahun hayrullaahi ya'tiikum bihi. Waxaas la soo sheegay yaa waaya ilaaha idinla imaanaya? Ma jiro waaye. Undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Waxaad fiirisaa Nabi Muxamedow sida maaragtay aan ugu caddaynayno oon ugu gedgedihayno aayaadkii, dibadeedna gaaladii way jeesanayaan. Waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, bal ii sheega haddii Ilaahay cadaabkiisa si kada ah uu idinkugu yimaado ama si muuqata oo uu idinkugu yimaado, bal ka warrama. War maa jira talaa faraha ka baxaysa. Hal yuhlaku ila alqawmu daalimuun. Ma la halaagaa qoomkii daalimiinta ahay maahine? Ma cid aan daalim ahaynaa la halaagaa waayo. Alla wuxuu yidhi wamaa nursilu mursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Rususha haddii aad diiddeen idinku oo dacwadiiyo diintii aad ka qaada weyseen, mas'uuliyaddoodu wax kale ma aha inay idiin bishaareeyaan oo idiin digaan oo diinta idin soo gaarsiiyaanaa loo soo diraba. Dad qaada weysiin idinka idiin taallaa. Alla wuxuu leeyahay rususha ma dirno ilaa mubashiriina wa mundiriin, iyagoo bishaarayhaaya iyo iyagoo digaaya uunbaan dirnaa. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ciddii rumaysa rususha oo acmaal wanaagsan samaysa, wax cabsiya dushooda ma ahaanin iyo wax muruga ah.
Ma murgayaan, ma tiiraanyoonayaan, wax cabsigana dushooda ma ahaanin. Waa qolihii fiicnaay. Kuwii diidane, waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkayna beeniyey, yamasuhum alcadaabu bimaa kaanuu yafsuquun. Faasiqnimadii ay sameeyhayeen sababteed waxaa taabanaya oo gaaraya cadaabkayna. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu allah. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, laa aquulu dhihi maayo lakum idinka cindii aniga agtayda khasaa'inullaahi ilaahay keydadkiisa ahaaday. Walaa aclamu alghayba, walaa aquulu lakum idin dhihi maayo aclamu waan ogahay alghayba ghaybkii aan ogahay. Walaa aquulu dhihi maayo lakum idinka innii anugu malakun malag aan ahana idin dhihi maayo. In attabicu maa attabicu dheh raaci maayo ilaa maa maahina yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga xaggayga. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, hal yastawii ma siman yihiinoo ma eg yihiin alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka aragga leh? Afalaa hooyey tatafakkaruuna ma fikiraysaan waayo. Wa andir dig Nabi Muxamedow bihi waxyigii ugu dig aladiina kuwii yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in la kulmiyo ayay ka cabsanayaan ilaa rabbihim Rabbigood loo kulmiyo, laysa lahum xaal uusan u sugnaanin la kulmiyo min duunihi alla ka suka waliyun uusan u sugnaanin walaa shafiicun mid ergeena uusan u sugnaanin, lacallahum si ay yattaquuna alla uga baqaan. Walaa tadrud Nabi Muxamedow ha cayrinin ha eryin aladiina kuwii yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood caabudaya bilghadaati subxi iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu ilaahay wejigiisa ay doonayaan. Maa calayka dushaada ma ahaanin Nabi Muxamedow min xisaabihim xisaabkooda xaggooda xaal uu ka ahaaday min shayin wax shay ma ahaanin waayo, waxba ma ahaanin waayo. Wamaa min xisaabika xisaabkaaga xaggiisa xaal uu ka ahaaday calayhim dushooda min shayin shay ma ahaanin waayo. Oo fatadrudahum aad erido oo fatakuuna aad ahaato Nebi Muxamedow min aldaalimiina kuwa daalimiinta aad ka mid noqoto. Wakadaalika sidaasoo kale aan fatannaa aan u fitnaynay aan u jarribnay bacdahum qaarkood bibacdin qaar kalean ku imtixaanay liyaquuluu si ay u dhahaan ahaa-ulaa'i ma kuwaanaa manna allaahu alla uu mannadaystay calayhim iyaga dushooda min bayninaa annaga dhexdayna. Alaysa allaahu alla miyuusan ahayn biaclama alla ku cilmi badan bishaakiriina kuwa shukriya. Waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan Nebi Muxamedow aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatinaa aayaadkayna rumaynaya, faqul waxaad ku dhahdaa salaamun calaykum, si fiican u salaam, salaamun salaam nabadgelya ayaa calaykum dushiina ahaatay. Kataba rabbukum Rabbigiin waa qoray calaa nafsihi naftiisa dusheeda alraxmata ayuu ku qoray, annahu sha'niyahu ku qoray alleh man ciddii camila sameeya minkum xaalow idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatan si jahliya u sameeya, summa kadib taaba towbadkeena min bacdihi kaas kadib oo wa aslaxa wanaajiyo wanaag sameeya, fa annahu alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye raxiimu naxariis badan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay nabigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Nebi Muxamedow waxaad ku dhahdaa qolyahan laa aquulu lakum cindii khazaa'inullah, anugu idin odhan maayo ilaahay kaydadkiisiyaa agtayda ahaaday, walaa aclamu lghayba idin odhan maayo ghaybkaan ogahay, walaa aquulu lakum innii malakun malag ayaan ahana idin odhan maayo, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya waxaan raacayaa oo keliya uun waxa lay waxyoonayo. Waxaad ku dhahdaa midka indhahala iyo midka araggiisa uu fiican yahoo wax arkaya ma siman yihiin, ma sinna waayo. Afalaa tatafakkaruun hooyey miyaadan fikirayna waayo. Afalaa hooyey tatafakkaruuna miyaadan fikirayna.
Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Nebi Muxamedow, waxyigii iyo qur'aankii waxaad ugu digtaa kuwa ka baqaaya in Alle Rabbigood xaggiis loo kulmiyo, iyagoo Alla wax ka sokeeya oo weliya iyo shafiicana aan lahayn. Waxay ictiqaadsan yihiin, ay og yihiin la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isxisaabinayo, weli iyo shafiic Ilaah ka sokeeyana aysan qabin. Laysa lahu min duunihi waliyun walaa shafiic lacallahum yattaquun, waasay u cabsadaan. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum. Aayaadkan sabab nusuul ay leeyihiin, waxa ay ku soo degeen lix ka mid a saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waxay aheeday lixdaas saxaabi waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Dadkii mustadcafiinta ahaayeen oo xaqa qaateen oo muslimiin ay ahaayeen. Mar weliba nebigay u tartami jireen, waa u dhowaa jireen, hoostay ka geli jireen, diintay ka qaadan jireen. Qolihii gaalada ahaayeena arrintaas ku naceen oo dhibsadeen oo maaragtay dadkan xoogaa hadda dabaqaa jirtayoo dadka hoose marka la fiirsho adduunye ahaan hooseeya lala fadhiisama jirin. Marka arrintaas xoogay gaalada waa dhibtay. Marka arrintaasaa nebiga looga digayaa, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulayay in dacwada la qaato, gaar ahaan dadka madaxda ah, kuwan kor isu haaya ay dacwada iyo diinta ay qaataan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi: ha eryin kuwa Rabbigood caabuda subaxii iyo galabtii. Maxay rabaan? Yuriiduuna wajha, wax kale ma rabaan, Ilaahay wejigiisay doonayaan. Waxaa la yidhi: maa calayka min xisaabihim min shay. Xisaabtoodu wax xisaabtooda ah oo dushaada ahaaday ma leh. Micnaha camalkooda iyagaa leh, waxba adiga lagaa weydiin maayo waayo. Maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Wax xisaabtaada ka mid ahoo iyaga dushooda ahaadana ma jiraan. Markaasaa la yidhi: fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Nebi Muxamedow, haddii aad erido kuwan mustadcafiinta ah, adigoo isdhahaya bal kuwaan hadday soo muslimayaan soo dhoweey, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa daalimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku xoolahoodana fiiri maayo, quruxdooda iyo labiskoodana fiiri maayo, laakiin intuu fiirinayaa quluubtooda iyo acmaashooda u fiirinayaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waad ogtihiin sidaan oo kale Cabdullaahi bin Ummi Maktuum radia allaahu canhu in nebiga dartiis loo canaantay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasadaa wamaa calayka anlaa yazakaa. Meelo badan oo qur-aanka ka mid a waad arkaysaa sidaasoo kale. Marka dadkan mustadcafiinta ah oo marka la fiiriyo bulshada ugu liita, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansilo saray joogaan. Kuwan kor isu haya 100 jeeray ka fiican yihiin. Hal xaboo iyaga ka mid xataa kulligood ma gaari karaan waayo. Fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Alla wuxuu yidhi: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin. Dadka sidaasaan isugu imtixaanay si ay maaragtay ay u dhahaan. Mar welibana waa sidaas, dadku waa kala sarreeyaan, waa la isliidaa, xoogaa maalka iyo jaaha iyo madaxnimada iyo wax badan ayaa la isku qaadqaadaa, waa taqaanaa. Liyaquuluu ahaaulaa'i mana allaahu calayhim min baynina. Laakiin mar weliba dadka xaqa iyo khayrka u badan waa dadka liiliita, danyarta ah, saboolka ah, mutawaadiciinta ah. Haaliban dadkaasaa xaqa qaato u badan. Wa dabcan ambiyadana iyagaa raaci jiray. Abi Sufyaan marka Hiriqla uu weydiiyo uu yidhi: ninkan soo baxo Muxameda oo nebi aan aha yidhi, dadka raaca waa kuwee? Markuu yidhi, wuxuu yidhi: waa dadka mustadcafiinta ah. Hiriqla wuxuu yidhi: ambiyada kuwaasaa raaca, ila nin diin haysto wax fahamsan waayo sooma. Liyaquuluu haaulaa'i Ma kuwaanaa manna allaahu calayhi min baynina oo Ilaahay naga doortou galladaystay? Kuwan mustadcafiinta ah, dadka qaar waxaa looga dhigayaa diintan hadday diin xaqa ay tahay, kuwaan uma hormareen mustadcafiinta ah. Adduunyadii iyo waxaa isaga daran iyo xaqi. Xoogaa yaroo lagu siiyo xoolaa ku tusi maysa amba madaxnimaa in Ilaahay ku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu jecel yahay diinuu siiyaa, hanuunuu siiyaa, laakiin maalka iyo madaxnimada cid la jecel yahay, cid la necb yahay, labada waa la siiyaa. Mana allaahu calayhi min baynina. Alla wuxuu yidhi: alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Alla ku cilmi badan miyausan ahayn kuwa shukriya? Cidda mudan hanuunka iyo khayrka iyo wanaagga, Alla subxaanahu wa tacaala soo asagu nicmadiisa ma qaybiyo? Soo asagu dadka ma abuurinoo kalama yaqaano, kuma cilmi badna? Haa waayo. Waxaa la yidhi: Nabi Muxamedow, hadday kuu yimaadaan kuwa aayaadkayna rumaynaya, si fiican horta u salaan, assalaamu calaykum ku dhaha la yidhi. Faqul salaamun calaykum. Waa qolihii iyaga ahayaa, nimankii waayo oo mustadcafiinta ahaa, mu'miniinta ahaayeen. Waxaa la yidhi: salaamun calaykum horta ku dheh. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Alle wuxuu isku qoray naxariis. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala uu qoray annahu man camila minkum suu'an bijahaala uma taaba min bacdihi wa aslaxa faannahu gafuuru raxiim. Cidda idinka mid ahee xumaan sameeya, jaahilnimo ay ku raacdo, dibadeedna markaas kadib towbad keena, acmaal wanaagsan sameeya oo la yimaada, Alla waa Alla dhaafid badan oo naxariis badan. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Wakadalika sidaasoo kalea nufasilu aan u saarsaaraynaa, aan u kala saaraynaa dheh, alaayaati aayaadkii, walitastabiina si ay u caddaato, sabiilu lmujrimiina mujrimiintii waddadoodii ay u caddaato. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow: innii aniga nuhiitu waa layga reebay, an acbuda inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi Alla ka soke. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow: laa attabicu raaci maayo, ahwaa'akum hawayaashiinna waxaad jeceshihiin raaci maayo. Qad dalaltu waa dhumay, idan wakhtigaas marka aan raaco, wamaa ana mana ihi min almuhtadiina kuwa hanuuna mid ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow: innii anugu calaa bayinatin xujo cad dusheedaan ahaaday oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, walxaal kadabtum bihi qad kadabtum bihi aad beeniseen. Maa cindii aniga agtayda ma ahaanin, maa cadaab tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi cadaabkii. In ilxukmu xukumkii ma ahaanin ilaa lilaahi Alla uu ahaado maahine. Yaqusu Alla waa qisoodaa, alxaqa xaqiyou qisoodaa, wa huwa Alla khayru lfaasiliina kuwa wax kala saara Allah ugu khayrta badan waayo. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow: low anna cindii agtayda hadduu ahaan lahaa maa cadaab tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi cadaabkii, laqudiya alamru arrinkii waa la xukmi lahay, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Wallaahu alle aclamu Alla ku cilmi badan waaye, biaalimiina kuwa daalimiinta ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidaasoo kalean aayaadkii u kala saarsaaraynaa, walitastabiina sabiilu lmujrimiina si ay u caddaato mujrimiintii waddadoodii. Qiradan sabiilu waaye, qiro kalena waa jirtaa oo sabiila ah. Markaas waxaad leedahay walitastabiina sabiila almujrimiina, saaad u caddayso mafcuulaan ka dhigaynaa markaas. Weliyastabiina xataa qira ah waa jirtaa. Marka qiradan noo taal waxa ay tahay si ay u caddaato waddadii mujrimiinta, sabiiliyaa faacila. Waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow: aniga waa layga reebay inaan caabudo kuwa aad caabudaysaan Alla ka soko. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow: anugu raaci maayo hawayaashiinna iyo waxaad jeceshihiin. Haddii hawadiinna aan raaco, qad dalaltu idan markaas anigu waa lumay, wamaa ana min almuhtadiin kuwa hanuunana ka mid ma ihi haddaan idin raaco. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow: anugu xujo cad dusheedaan ahaaday oo xagga Rabbigay ka timiday, idinkuna waa beeniseen.
Cadaabka aad degdegsanaysaan aniga agtayda ma ahaanin. Talada iyo xukumka na waxaa iskale oo keliya Allaha iskale. In ilxukmu malxukmu ilaa lilah. Xukumka cid alla aan ahayn ma laha. Yaqusu alxaqa wahuwa khayru lfaasiliin. Alla xaqa ayuu qisoodaa, alqasas alxaq, qisooyin xaqahu Alla subxaanahu wa tacaala qisoonayaa waayo. Wahuwa khayru lfaasiliin, inta wax kala saarta Allah ugu khayrka badan waayo. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, cadaabka aad degdegsanaysaan haddii agtayda uu ahaan lahaa, laqudiya alamru baynii wa baynakum. Haddii cadaabka waa idinku dhici lahay waaye, oo maaragtay waa lagu kala bixi lahay hawsha waaye. Wallaahu aclamu bidaalimiin. Alla subxaanahu wa tacaalana waa Allaha ku cilmi badan kuwa daalimiinta ah. Aayaddan qul low anna cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum wallahu aclamu bidaalimiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii cadaabka anugu gacanta aan ku hayn lahaa oo taladu aniga ay ii aali laheeday, waa lidin cadaabi lahaa. Waxaana ognahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan markii uu Daa'if uu aaday dacwada oo lasoo dhibay oo dacwadii laga qaada diiday oo lasoo rafaadiyey oo lasoo tuuriyeeyey oo lasoo eryaday, Maka markuu ku dhow yahay Malakul Jibriila u yimida. Markaasuu wuxuu yidhi, waana la soo diray, waxaa ila socda Malakul Jibaal, Ilaahana soo diray, si alla sida aad rabtaa la yeelayaa. Malakul maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Malakul Jibaalaa hadlo. Wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, haddii aad rabto Mako labada buurood oo labada dhinac ka xigaan ku daboolayaa, labada buurood unbaa la isqabadsiinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Wuxuu yidhi, maya, waxaan rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarkooda uu ka soo saaro dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Marka dhacdadaas iyo arrintan ma isdiidayaan, ma iska hor imaanayaan? Maadaama nabigu uu leeyahay haddii cadaabka aniga gacantayda uu ku jiri lahaa oo agtayda uu ahaan lahaa, waa laidin cadaabi lahaa uu leeyahay, ma isma diidayaan? Waxaa la isku waafajiyey labada arrimood. Kaas horo waxay aheeday arrin ka timiday malaa'igta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, laakiin tan waxay uga duwan tahay iyagaa codsaday cadaabka oo dhahayay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg cadaabkaad sheegaysood noogu goodinaysa keen. Waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, sooma dhihin? Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.